Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtanna waxaynu isdul taagi doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qorshe weyn ka damacsan magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Dhowlatuskii ciidan ee ugu weynaa ayaa magaaladaasi laga sameyn doonaa. Ciidankii kasoo dhaqaaqay Hargeysana waxay kusii siqayaan magaalada Laascaanood. Abaabul xoogan oo looga hortegayo oo durba ka bilowday magaalada Laascaanood, wararkii ugu dambeeyey ayaynu isdul taagi doonaa. Wax kaloo aynu eegi doonaa intaynu ku guda jirno qaybtan baahinta, NISA waxay war ka soo saartay weerar qorshaysan oo lagu qaaday mid ka mid ah horjoogyaasha kooxda Al-Shabaab guri uu ka degnaa qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Khasaaraha la gaarsiiyey horjoogahaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana gacanta ayay si buuxda ugu dhigeen masaajid Cali Guduud oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, kadib dagaal xoogan oo halkaasi ku dhex maray iyaga iyo kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiin. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo biira barteena YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa laga helayaa macluumaad iyo xogo dheeraad ah oo sheegaya in qorsho weyn ay ka damacsan tahay magaalada Laascaanood ee xaruntu ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, oo dhowaan lagu daadgureeyey wufuuddii ugu badneed iyo ciidamo aada u fara badan oo ka kala tegay Muqdisho, Boosaaso iyo Garowe. Magaaladan oo intaas xubno oo heerkooda uu sareeyo oo mas-uuliyiin ah ay ku sugan yihiin iyo saraakiil, waxa ay markan martigelinaysaa qorsho weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ka damacsan tahay. Ilaa xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaasi ay si toos ah ugu qaban doonto bandhig ama dhowlatus ciidan kii ugu weynaa ee abid laga sameeyo deegaanada dhaca gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana xaruntii lagu jibiyey ciidamadii Somaliland ee Gooja Cadde ay noqon doontaa fariisinka ciidanka militariga ah ee Soomaaliya, halka ay ka yeelan ama halka ay ku yeelan doonaan. Dhowlatuskana halkaas ayaa lagu sameyn doonaa marka uu dhaco caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, oo uu qorshuu yahay. Bandhigan ama dhowlatuskan ciidan ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu goobjoog u noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Si la mid ahna waxaa halkan goobjoog noqon doona xubnaha ama saraakiisha hogaamisa ciidamada militariga ah ee Soomaaliya. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo si aad ah loo diyaariyey, hubka noocyadiisa kala duwanna ku hubeysan, ayaa halkaasi la geeyey muddooyinkii ugu dambeysay, waxna ay xaqiijinayaan amniga guud ee madaxda qaranka ah ee magaalada Laascaanood ee xaruntu waa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari tegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta Sabtida caleemasaarka Firdhiye markuu kaga qayb gala Laascaanood waxuu usoo dhaqaaqi doonaa oo uu ka khudbeyn doonaa oo ay noqon doontaa dhoolatuskii military ugu horeeyey ee gobolada waqooyi Soomaaliya laga sameeyo tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Taariikhdan ay geli doonto goobtii lagu jibiyey ciidamadii ka amar qaadanayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dagaalka kula galay dadka deegaanka magaalada Laascaanood ee xaruntu waa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan in ciidankan loo diyaarinayo inay isku fidiyaan gobolada Sool, Sanaag, Cayn ilaa Togdheer, waxaana ay gaari doonaan magaalada Ceerigaabo oo si gaar ah loo qorsheeyay in goobaha fariisinka ay ka sameysanayaan ciidanka militariga Soomaaliya ay qayb ka noqoto. Dhammaan abaabulkan ciidan ee ka soconaya Laascaanood ujeedkooda ugu weyn waa in la ilaaliyaa midnimada Soomaaliya, islamarkaana gebi ahaanba laga hortagaa qorshaha halista xambaarsan ee Israa'iil ay ka damacsan tahay dhinaca gobolada waqooyi ee Soomaaliya, uu doonayso in halkaa saldhig military ay ka sameysato, kadibna ay halkaasi soo dejiso dad si qasab ah looga soo qaadaya dhulkooda. Waa dadka reer Falastiin oo ay doonayaan in 1.5 milyan oo ruux ay keenaan qeybo ka mid ah deegaanada waqooyiga ee Soomaaliya, islamarkaana halkaas dib u dejin qasab ah ay ugu sameeyaan. Dowladda Soomaaliya se waxay rumaysan tahay in tallaabadaasi ay si weyn iminkan uga foojigan tahay oo tallaabooyinkan military ee iminkan la qaadayo looga hortegayo. Waxaana xoguhu ay sheegayaan ee iminkan soo baxaya in ciidankan si la mid ah ay bilaabi doonaan gaafureeg cir iyo dhul ah oo ay gebi ahaanba kaga hortegayaan isku dayo kasta.
Oo ay Somaliland iyo Israel iska kaashanayaan oo qalqal ku keeni kara amniga guud ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu boqolaal ciidan kula hadlay duleedka magaalada Laascaanood, kuwaas oo loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan howlgalka dhowrista midnimada Soomaaliya iyo ka qaybgalka bandhiga cajiibka. Bandhigan waxaa lagu soo bandhigi doonaa hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiidka dagaal ay ciidanku haystaan iyo si lamid ah diyaarado nooca droniska ah, kuwa duuliyaha lah waa kuwa duuliyaha aan lahayn iyo diyaaradaha kale ee qumaatiga u kacay ciidanka militariga ee Soomaaliya isticmaalaan. Dhammaan bandhigyadan kasoo ifbaxaya Laascaanood ee toddobaadka soo aadan ay martigelinayaan waxay argagax iyo cabsi xoogan oo fariin ah ay u diraysaa cid kasta oo isku dayaysa inay kusoo xadgudubto madax banaanida iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iminkan waqti badan ay gelinaysaa in ay cadaadis dhinaca gudaha ay saarto Cabdiraxmaan Ciro, maadaama cadaadiskii dhinaca diblomaasiyadda dibadda looga soo adkaaday xukuumadda gumeystaha ee uu hogaamiyo Netanyahu. Waxna xoguhu ay tilmaamayaan ee iminkan soo baxaya in dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqeedan ay qayb ka yihiin oo ay ku doonayaan in ay si toos ah u wajahaan ciidamo ka soo baxay dhinaca Hargeysa oo isku dayaya in qalqal amni ay ka abuuraan qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood oo ay madaxda qaranka ay ku wajahan yihiin. Xogaha iyo macluumaadka dheeraadka ah ee soo baxay waxay sheegayaan in ciidamo ka dhaqaaqay Laascaanood ay duleedka magaaladaasi isku fidiyeen, islamarkaana ay doonayaan inay halkaasi kaga hortagaan ciidamo duulaan kusoo ah magaalada Laascaanood, islamarkaana uu shalay amray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in ciidanka Somaliland u diyaar garoobaan difaac qaran oo weyn waxa ugu yeeray, islamarkaana ay ka hortagaan abaabul kasta oo lagu waxyeeleyn karo, siduu hadalka uu u dhigay, qarannimada Somaliland uu kala jeedo dhaqdhaqaaqa xooggan ee military ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta waa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Dhaqdhaqaaqyadan ayuu ku micneeyey amaba uu ku sifeeyey Cabdiraxmaan Ciro inay yihiin duulaan toos ah oo lagu soo qaaday jiritaanka Somaliland, oo uu ku doodayo in xilligan ay tahay in dadkeedu ay u diyaar garoobaan inay iska difaacaan duulaan dhinacyo badan xambaarsan oo kaga imaanaya dhinaca iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a dalalka Carabeed uusan carabaabin, sida ka muuqanaysa khudbadiisii shalay uu jeeday. Cabdiraxmaan Ciro marnaba waxa uu sheegay inaysan ka gacan laaban doonin dhaqdhaqaaq kasta uu liddi ku ah jiritaanka Somaliland, oo uu ku doodayo inay tahay qaran madaxa bannaan oo Soomaaliya inteeda kala ka madax bannaan, sida uu hadalka uu dhigay. Si kastaba ahaatee, xogaha iyo macluumaadka dheeraadka ee soo baxay waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay duleedka magaalada Laascaanood ay kusii siqayaan, islamarkaana ay dhinaca ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay kaabayaan kuwa maamulka Waqooyi Bari iyana ka dhaqaaqay Laascaanood ay qorsheeyeen inay ka hortagaan halkaasi. Waxaana wararka halkaa ka imaanaya sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo iskana soo horjeeda iminkan halkaasi laga dareemayo. Wixii macluumaad ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadan Laascaanood ka soconaya duleedkeeda iyo deegaano ka mid ah dhinaca gobolada waqooyi waxaad ku daawan doontaan wararkeena kuwana xiga. Hagaag, aanu ku xijino qaybta kale ee baahinteenna. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, NISA ayaa waxa ay weerar ku qaaday guri uu ku shareeyeen amaba ay ku sugnaayeen madax ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la beegsaday madaxdaas oo uu mid ka mid ah horjoogyaasha kooxdaasi goobjoog ka ahaa. NISA ayaana war ka soo saartay, waxaana faahfaahino dheeraad ah laga helayaa howlgal culus oo lagu beegsaday horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku shireeya guri ku yaala degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. War kooban oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu bartilmaameed uu ahaa, islamarkaana ay fuliyeen ciidamada NISA iyo saaxiibada caalamiga, laguna beegsaday madax sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in haatan ay dowladdu waddo qiimeyn ku aadan weerarkan, islamarkaana ay dib faahfaahin ay ka bixin doonto khasaaraha guud ee ka dhashay. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal culus oo lagu bartilmaameysaday guri ay ku shareeyeen horjoogyaal sare oo ka tirsan khawaarijta ka fuliyay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, ayaa lagu yiri warka kooban ee kasoo baxay NISA. Weerarkan waxaa wararku ay sheegayaan in Uu dhaawac culus uu kasoo gaaray mid ka mid ah horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab, waxaana weerarkan uu noqonayaa weeraradii ay kooxda Shabaab muddooyinkii ugu dambeysay ee ay kala kulmayeen dhinaca saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka caawiya dhinaca howlgallada dhinaca cirka ah iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Bu'aale waxay ka mid tahay saldhigyada ugu waaweyn ee kooxda Shabaab ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Jubbaland. Markana warar isa soo taraya waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gudaha u galeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka oo ay kaabayaan kuwa dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinaca. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ay kooxdu ku jibiyeen dagaalkan, waxaana xogtu ay sheegaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda oo abaabulna ay weerar ka qaadeen, islamarkaana ay si toos ah u bartilmaameysteen goobo ay fariisin ay ku lahaayeen kooxda Shabaab deegaanka Masaajid Cali Guduud. Masaajid Cali Guduud deegaanadii kooxda kol hore gacanteeda laga saaray ayay ka mid ah, inkastoo markii dambe ay dib deegaankan ay ugu soo laabteen ka gadaal markii laga gaabiyey howlgalkii cuslaa ee ka soconayay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac uu geystay dagaalkan, inkastoo oo aan weli dowladda federaalka Soomaaliya war rasmiyaysa kasoo saarna saatee xogaha soo baxay ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalka ay gudaha u galeen deegaanka Masaajid Cali Guduud. Wixii warar ah iyo warbixino kusoo kordha muuqaaladeena kuwan xiga ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Khiyaaray, nabadgelyo.